Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mida barnaamijka wararka qubanaha. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaabooyinka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka soconaysa magaalada go'doonsan ee Gaza ee dhulka Falastiin, kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu leeyahay marka la fiiriyo heshiiskan nooma muuqato Israa'iil inay hirgelin doonto, laakiin waxay abuurayaan, buu yidhi, waqti ay ku nastaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa tillaabooyinkaasi uu ku tilmaamay in aan la aqbali karin haddii Israa'iil mar kale ay ku xadgudubto dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay sababta ay ula soo daahday dowladda Iiraan? Shakiga ay ka qabtay Israa'iilna maxaa lagu saleeyey? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, khiyaaray meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijkan aan ku wada jirno taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dowlad. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mida barnaamijka wararka qubanaha. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaabooyinka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka soconaysa magaalada go'doonsan ee Gaza ee dhulka Falastiin, kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu leeyahay marka la fiiriyo heshiiskan nooma muuqato Israa'iil inay hirgelin doonto, laakiin waxay abuurayaan, buu yidhi, waqti ay ku nastaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa tillaabooyinkaasi uu ku tilmaamay in aan la aqbali karin haddii Israa'iil mar kale ay ku xadgudubto dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay sababta ay ula soo daahday dowladda Iiraan? Shakiga ay ka qabtay Israa'iilna maxaa lagu saleeyey? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan.